Bay ahaayeen rag badan. Abaaye, sideed wiiloo Ciise Maxamuud oo quruxdooda aad yaabaysaan bikra jabiyey. Fayl baa iga galay. Hadda wiilasha quruxdooda haddaad aragtid, nacnac ayagoo dhan wada nacnac.
Ee adi ma lagu kufsaninoo maxaa waay nacnacani waxaa dhadhansanos?
Dee wiilal qurqurxan bay ahaayeen, wiilal qurqurxan bay. Aniga oday calool weyn iyo nin ilkala iyo inay kufsadaan baa ii daran, moogta.
Waniyoo naagtaan la jansanaa.
Wiilal wada karaan, wiilasha ay kufsanaya wada karaashkaygay ahaayeen, niman aan ku haystay wada ahaayeen.
Kulligood?
Kulligood niman aan ku haystay ahaayeen. Ee laakiin waa i dileen, waa dhaawac baan ahaa, ma raaxaysan karin, dhaawac baan ahaa. Sideed biyaajo waalan, wiilal wada cadcad, biyaha saa u sayray, anaaba bikri maba. Qaarkood ma aqoonin meeshuu ku yaalla, xataa ma aqoon qaarkood. Weliga nafta iga socota, waryaa ka baq, waryaa waa xilligaygiya ka foq dhawo, wax yariikaada meel xun baa u dhahaa yah.
Horta la jamaday sideed nin ma bikra jabis?
Sideed ba anaa bikra jabiyey, inta badan anaa bikra jabiyey sideed wiiloo Ciise Maxamuuda. Wixii Ciise Maxamuud aragtaa aniga igu qor, dheema soo xasuus. Ciise Maxamuud hadduu ku dhaho qof anaa dheema soo xasuuso.
Sheekaan kuu sheegaa.
Haye.
Ninka shaanshida ah oo gurigiis loo soo galay oo naagtiis la kufsaday, ninkii kufsaday markuu tegay wuxuu yidhi, dhegeyso, in lagu kufsado ani dhibaato ma ku qabin, laakiin inaan niikisaan ka naxe.
Absolutely.
Adi hadda wax intaa ii sheegto waaba kala waree nimankaa inay kuyud yihiin see ku aragta hadda bahalka maxaa soo samaysa adi?
Khayr waa, yes. Yow, ani bahalka wax bahal samayntii waxa ka hadlaysa maxaa waay? Ani kinta bay aniga I have dareen waa haystaa, dareen waa haystaa, dareen waa haystaa.
Dareenka Kuma xirna gudniinka, ma ogta dadka Soomaalida waa waalan yihiin.
Waa waalan yahay, dareenka gudniinka kuma xirna because nin aan
Ha, adi laakiin maxaa hadda hagaajisay? Maxaa hagaajisay?
Nin aan typekayga ahayn ma u kacsan karaan, nin aan typekayga ahayn ma dareemi kari.
Ha, hadda maxaa hagaajisay adi?
Ya.
Maxaa hagaajisay?
Maya, aniga bahalka dee qayb dhanaa laga goostay, torriisoti laiga dhuftay.
Waa ku fahmay, laakiin only gym aa sameysaa, wax kale ma sameynin maho?
No, bahalkayga waa jirkayga qayb laga jaray, waa laigu tolay.
Wallaahi.
Macnaha waxaa la ii sameeyey bishintaydaa la ii hagaajiyey, bishinta jirka, bishinta bishimaha mid baa iga goostay nimanka. Labada bishimada siilka mid baa laga goostay, soo tii baa la ii hagaajiyey marka.
Naag noolaatay dheemanay.
Marka because waagi hore mugdi maa nin siil faruuran, cabsi cabsi waa inaan raaxaystaan rabaa. Siil faruuran maa nin ugu kala qabana, Ilaahay soo daysta, cabsi cabsi waa bare soo excited fucking cabsi. Hadda ka hor alla haniyey, hadda ka hor taariikhda igu dhacdan kaa sheegaa. Haniyey waa kaa qoslinaa. Hadda ka hor ninaa isqabi jirnay. Meel mugdigaasaan ka shidnaan jiray, mugdi layrka xataa waa u gaabin jiray. Weligii iyo Allaha meesha muu soo arag.
Oo iftiin ah.
Iftiin mau arag wax meesha ka socdo, xaaladda kama socdo, lama socdo xaaladda meesha dakranta inuu nuclear ku dhacay kama socdo xaaladda. Maalintii dambe naag ay umulinaysay baa waxay aragtay baalka in qayb dhan go-an yahay. Way naxda marka, cawdu billah, tooreyda ugu way naxday, naagihii bay u sheegtaba, bismillaahi bal Soomaalida dhakhtarkooda iyo umulisadooda iyo turjubaankooda iyo waryahooda waa dad xanuunsan, moogta.
Sir ma qarsadaan, ma qariyaan. Ha, ma qariyaan sir.
Qofka privacygiisa waa loo qariyaa, qofka bini'aadam waaye, dhibaato way ku dhici kartaa privacygiisa.
Intay ku feejay kaa sheekeynaya shuubada indhaha la.
Ninkaygii aa loo sheega marka.
La orday soo 20 100 naagooday xabad sakiin ee cabaa horta sug habraas aan ku tufay cabaa.
Kutuf nacaadda, kutuf, kutuf xaarimiinta.
Fiiri intay ku feeday war la orday shuubada habraha dadka ka dhaliya waa fiiri.
Habraha.
Hal sakiin ee wataa sakiinta yaa mirirtay, fiirso.
Gabar kasta la geliyo.
Intaasaa lagugu xareena, markaasaa lagu leeyahay aqwaan laba lee furanta, adna sideedaad furanta, nacallaa hooyadaa ku yaal. In meesha lagu jifo maxaad jeclaatay?
Nacallaa laba idin furatay. Muutooyin waa habraha.
Badan ay meesha kuugu dhinteen habar iyo nijaasada ah ku soco.
Habrahaas waa habra daalan. Anigu habarta iligaan ka ridi moogta, qaan baa laiga bixiy habarta gudda, aniga ilkaan ka ridi moogta.
Naag nool iiga sheeke.
Ah, waa kaaga sheekaynaa taas. Habarta waxay igu samaysaa kuu sheegaa. Waxaa dhacday naagtii marka ninkaygii baa ii imaad, wuxuu nayaa wax lagu sheegaya maxaa waay? Waa ninaan hal sano isqabno. Saayir, maxaa laygu sheegayay? Siir itus waxaa lii qayb dhan buu kaa go-an yahay. Saayir, maxaa ka wadaa? Waxaadaa lagu baalaad hal sano soo arki weyday suu yahay, wallaan hadda ku tusayn baan ku yiri. Hal sanaan meesha soo kumada raaxaysan soo kaama oohin baan ku yiri. Maxaa rabtaa? Soo kaama oohin baan ku yiri. Maxaa kaaga hadduu dhinac go'aya, haddii kale kuma tusayaan ku yiri. Habartayda ka tagtay bartaas igu furaysa adoo daran tahay itus kubalo bartaas kaga fura, wallahi billah. Cunugayga waxay usoo raacay inay ku raaxaystaan bay usoo aadeen moogta. Meel jilics, meel qurux badan buu u yimi, meel suusaa ugu haya hal cunuga madaxweyn baa dhalanaya moogta. Mafaarax isagaa madaxweynaa moogta.
Hal weyn oo markaasuu ku aadisan waxoogaa uu dareemaa, laakiin wuu iskaga wadaa, moogta. Sanadka dambe masalkii oo aan weli adkaan, Xaliima, haddana another baby is coming.
Laa ilaaha illa Allah.
Masalkii oo haddana aad adkaan, another baby is coming. Cunugii ay dhabarka ku wadaa, cunugii weli way xambaarsan tahay, uurna way leedahay. Wuu dhalana, kii kaloo ciidda cunaaya oo mid caloosha ay ku sidaa, haddana mid kale ay dhabarka kusii sidaa. Masalka gudihii ka qalqalay, gudaha laga qalqalaa. Faarax xaasidnimadiisa kuma dhahayo "Abaya, I don't feel you," ma ku dhahayo, moogta. Meel kaloo tayduu raadsanaya. Xaasidnimo intuu lacag kugu bixiyo kuma soo tolayo baalka. Gabdhaha, ninaad naag haddaad haysatid, maalin kasta gaari cusub intaad gadan lahayd, gaariyaashiina hagaagsada. Gabdhaha runta u sheega: "Xabiibti, waagii hore tayd baad ahaan jirtay." Ceeb maaha, ilmay gabadhu dhash, cunug madax weyn baa gabadha ka soo baxay. Anaa runta idin sheegaya.
Haa, laakiin ani weligay waxaana maqal gabadha hadday dhasho, yacni bahalkan asaab isku imaanaya, maxaa ta holofholofkan iyo waxaan ka sheekayna.
Haddii la dakro everyday cunug holofholof, wax isku imaanaya ma jira, xabiibti.
Yaa daqro Marka daqarkan intuu ka imaada?
Masalka gudaha. Cunugaan madaxa weyn oo maalin kasta naga soo baxaya, kasoo baxaya, ka war.
Adi ilmaha kale, Diamond, ilmaha kale dhageyso. Qabiilkaaga qabiil ay ku duuleen haddaa guursatid waa saas, xaasidnimuu kuu kala duleelina. Anikaas waa oge, Diamond.
Hadda inagu qabiil baynu leenahay, ninkaan doonaynu guursanahay.
Haahe, laakiin dadkaan guursanaynaa iska baarna way odayaashaan waalwaalano dadka soo dhameeya.
Naasahana nimanka Sooma naasahana cajiinkaasay kaaga dilayaan. Naasaha xataa mataqaanaa, nimanku way ku cajiiminayaan.
Cid dhan oo lasoo dhameeya ilmo u dhalay mawaalante labadaada naasoo saas ahaa, wallahi suuqa Bakaaraha ka adeeganaya.
Naasaha Soomaalida maarag, gabdhaha halkaasay wada joogaan, siday u cajiimay Faarax ciyaalkooda xataa naasaha way ku ciyaaraan uu ku leeyahay.
Qaniinyada kaaga daran, abaay.
Qaniyada horta meel arag Faaraxa naasaha sidii jabaatiga kaaga soo xeshay, cunugiisana waxa waaye naasaha wuu kaa jijiida, waxaasoo dhan aa dhacay. Marka waxa waaye gabdhaha naasaha ka jijiidina. Kansar gabdhaha Soomaalida xataa kansara ku wada dhacay, naasaha kansara uga wada dhacay, because waa naasaha la jijiidahayo. Naasaha si yar baa loo taabtaa, gabdhaha lagama jijiido. Gabdhaha
Naasihir gabdhihii Soomaalida waxay noqdeen lo'dii Holland joogtay, electric jilbaha la maraa.
Halkaas, Jilbahay wada
Jilba electrigaas lee naga dhiman, gacmihiina electric noqdin mayo.
Waka Gacmihiina electric noqday.
Ku soco. Waxaan qariimahaaye.
Marka waxaa dhacaysa, marka si kasta uu bahalku iskugu imaado, raggu waxa waaye ma dareemayaan sidii hore ay u dareemi jireen. Maadaama ay saa tahay, adiguna waxa waaye ma weydiinayso nimanka inaa weydiisa. Marka wuu iska tegaya, wuu iska tegaya, ilmihii xataa ma xasuusanayo nimanku. That's why aysan u xasuusanay. Hadda fiir, Ilaahay ka cabsay kuleeyihiin, Ilaahay ka cabsay kuleeyihiin. Muslim baa tihiin miya? Diin ma lihid miya? Aniga how did you wanna know? Anigu naag ilmahayga ninkii lama dhahayo "Ilaahay ka cabso, ilmahaaga hayso," lama dhahayo. Ninkii aniga iga tagay inuu raaxaysto, naaga soo guursado. Anigana waxaa la rabaa depression igu dhaco, aan iska cayilo ilmaha. Hooyo adag baa tahay, ilmahaaga korso. Naagu waa tii jabta. Yaa jabka ii qoray aniga? Jabka yaa ii qoray?
Waa yaabana Ereygaasaan ka yaabay.
Yaa cadaabtaada ii qoray? Yaa jabka ii qoray aniga? Waagaan yaraa, abaayo, masaakiinta waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, waxaa lagu leeyahay annaga dee aniga facayga, aniga 44 aa jira, ma garata? Aniga nolol aan nin ahayn la iima samaynin. Anigu ma ogeyn nin maahayn nolol kale inaan haysan. Ma
Wallahi Diamond, laakiin maasha Allah aan ku dhaho, uma ekid age-kaaga.
Because I work on myself, xabiibti. Jirkayga, maskaxdayda iyo masalkayga iyo manigayga hagaajiya. Shaqa siyaasara usoo noolaanayna. Waagi hore weynaanay. Waxaa dhacday, xabiibti, waagi horreysay waxaana la dhihi jiray nin unba u noolaan, yaa guursanaya? Aniga gabar madow baa ahaan jiray, dad cadcad baa ila dhashay. Waxaa la dhihi jiray "Yaa guursanaya? Yaa guursanaya? Yaa saan yeelaya? Waa foolxumada." Ah, qaraaba kiil camal, yaa rabbi yaa naga qaatay reerku taagnaayeen, ma garata? Xataa wax iga qaataa la waayay. Wiilasha qurxaha badnaayo xataa ay inkiri jiray hadda ay shukaansadaan, meeshaan bay igu shukaansadaan, may faham? Ayagoo wada shabalaasa noqdo, inkaartii dhuusa weyna ku wada dhacday. Marka isku soo wada koob, meeshaan maanta muhiimadda ugu weyn oo idinka sheegaya waxay tahay wixii dhiiqa waa dhiiqo. Waxa la dhaho wixii dhiiqa waa dhiiqo. Qofka biniaadamka haddaad dhegaysanaysid, masagadaba markii la tumo, galleyda la tumo, waxay u kala baxdaa jariir iyo budo iyo buunsho. Intaad cuni kartana waa la cunaa, intaad kalena xoolaha la siiyaa. Aniga intaad iga faa'iidi kartaana iga faa'iida, intii kalena qashin ha igu dambaabina, because aniga
Diamond, meeqaninaa soo guursatay?
23. Ka hadda ay qabaa, hadda mid baa ay qaba, mar dhow waa ka dhergi rabaa.
Ilaahan kugu dhaariyey.
Ha, waa ka dhergi rabaa hadda, waa ka dhergi, waaba igu daahayba, 2 wiig igu daro, igu dhah.
Oo hadda 2 wiig ugu dib cusboonaysiin marka.
Wiil fiican waay, laba lejan waay, 2 wiig waa ugu dara, lejan waay, labada wiig waa ugu daraa.
Labada wiig ma bixisay mise waa
Hadda vacation uu iga keenay, haddii kale safarka vacation kale ugu geynaa. Vacation uu iga keenay, wadan kalaa tagnay, isagaa tigidka iga bixiyey. 5 beriyaa soo raaxaysanaynay, doonaan qaadanay, buuraha ku saar doonta ku Allah adduunyo xaalka nacala adduunya ku dhal. Mugdi unbaa naagaha lagu wada wasay, mugdi baa lagu wada wasay. Annaga banaan cad, doomo, adduunyo, aljamiicatu kullu fi alraaxatu, wallahi alsamaawaatu kullu fi space. Abaya waxbaa.
Taqsiinta Yamaniyiinta ee nagu tuftay, taqsiinta Yamaniyiinta ee nagu tuftay, wallahi.
Wallahi inaan ba idin sheegin, wallahi.
Bac bac iyo waxaas.
Waxaas ma, wallahi bilahi, mugdiga waxa waaye free mugdiga, wallahi bilahi. Waxa waaye nolosha raaxaysta, nolosha hore u socda, nolosha waxa waaye wax idin raba oo aad rabtaan raadsada. Dadka idin rabin ha isku kakabina, dadka aan idin rabin ha isku kakabina, dad ha xumaynina. Qofka ku rabo kuma xumaynayo, qofkaad rabtidna ma xumaynaysid. Marka waxaa dhacdo wax la dhaho contract. Qofku maanta haddii uu banaanka kaa istaago, si qofaa soo qabsanaya ayuu yahay, si qofkaan cunugii baa nagu soo noqday.
Habaryaroo naga qaleehay, ada sheeko fiican.
Saaxiibkeen baa noo soo noqday. Wixii habro indhaha yaa lagaa wasaqay, macaankaygiyo indhaha yaa lagaa wasaqay.
Wallahi wax waaweyn aan ka sheekaysanay.
Macaankeyga ay dhihin aniga.
Hadda habarar buu ku weeyay, habarar soo ku
Diamond maxaa soo qabatay?
Abba anaa dega haboy, anaa dega horta sheekada horta.
Wallahi sheeko kaa waaweyn aan ka sheekaysanayna wallahi.
Sheekada markay dhex maraysa gasaa u siinaan oo ifahmi.
Haye. Marka wakaas hadda wiilkan yarkaa oo quruxda badan hadda ayaama dhaweyd kuwa isguursadaa jira mogta, arooskoodaan jooga mogta, ayaa like 6 years ago laba isguursatay, aroos weyn bay dhigteen, way iskala kiciyeen, noloshii bay kala kacsadeen. Maalin dhaweyd baa arka, waa yaaba, ma ninkaa uur leh mise naagtaa uur leh? Labadooda uur bay leeyihin. Ilaahay indhaha iga tuur, ilaahay indhaha iga tuur. Guurku meeshi markii la isguursado, guurku waa nolol, guurku waa mustaqbal, guurku waxa waa in lagu qurux badnaado, laakiin
Habaa isu badheemana habaraa, waxaan waa kaa weyn, iska soco yaaqay.
Guuree ka sheekeynaysaa maamada, wax khaldan ma maqlin.
Yoom iska degaa habar yar.
Ay bas abra, ay abra, iska yaac macaan oo ku jeclaa hadda abra, please.
Macalisi.
Sidaa habar yaroo macaan.
Ay mar kale anoo keligaa kusoo qaban habrar.
Macalisi waa baxa.
Ay ma anaa ku siinaya haye.
Maamadaa dhiman.
Haye, si mac buu rabaa si.
Eedadaa saddexda naas leetaa ku siisa mac eeyo aygu dhalay meesha nooga dirniyo.
Haye bas iska yaac hadeed. Hay anaa mid kale ku siiyay, anaa mid kale ku siiyay.
Waa baxa, waa baxa, waa
Haye bas anaa mid kale ku siiyay, soco marka haye.
One love maamooyinka.
Afkaana u malaynaysa tubaaka.
Haye habrar, haye habrar qaali, haye.
Keenaysaa maamo.
Nin waa waxaan bishimaha siilka ooga eg war idhaafi waxaan.
Iska daa, iska daa hani. Hani habarar baynu nahay wiilka daa. Daa daa, wiil bulshaba qurxan waaye, wiilku waa wiil bulshaba qurxan daa. Waa qolyihii la yidhahdo.
Ii wad sheekada, ilmo yar ma u sheekaan karaa aan cunugeyga la eg?
Nin bulshaba adigu ragga bishabaha amaad ka heshaa, ragga bishaba la'aanta maad ka heshaa.
Iga ilaali Hadda kanoo kale intaa laga shuminaa, ma ilkaha shumin lehed dhayma?
Adigu maxaa jeceshahay? Maxaa jeceshahay nimanka bishabaha waaweyn baa?
Ma nin bishin la'aana shumin? Horta shumiska micnihiisa muxuu yahay, dhaymanay?
Bishaba wuu leeyahay wiilku, bishaba wuu leeyahay.
Intuu ka leeyahay?
Bishaba wuu lahaa wiilkaani. Wiilka siyar siyar baad ugu duulaysaa wiilka, wiil
Qalin qoriga inta lagu samaysan jiray islaamaha waaweyn camal uu bishimaha Ilaahay ugu sameeyey kan.
Ah, daa daa, wiilkaas Qofba dooq buu leeyahay.
Ii wad sheekada, ninkaan iga dhaafi.
Iidaa wiilka, wiilka yarkaa iidaa, wiilka yarkaa iidaa.
Haye.
Marka storiga idiin sheegaya wuxuu yahay maalin dhaweed markaa gabadha iyo wiilka arkay waan kala garan waaye, ma asagaa uur le mise ayada uur le. Hadda 6 sano ka hor ba isguursaday ayagoo cadcad. Gabadhu isneellay ahaan jirtay, gabadhu isneellay ahayd, quruxda isneello wixii wada saas iyo ninkii oo calool weyn abaya, weliba caloosha wuu sii taagaa, caloosha xataa markaa weynta waa la isceliyaa moogta, wuu sii taagaa, ka siidaa la wadaa, afar cunugaa la jiidaa 6 sano.
Waxbaa isoo xasuusisa dhaymanay, haye.
Cunug, afar cunug kaarsiidaa la jiidaa, afar cunugaa la wataa mise shan bay ahaayeen, shan cunug bay ahaayeen. Waxaan ku idhaahda nolosha ilmaha xataa diifta ka muuqata waa yaabaysaa, diifta ka muuqata ma keligiisaa shaqeeya, qabiilaan qadayn bidaar baa kasoo baxday, qabiilaan qadayn buu ka dhasho lacag ka sugaya, naagta qabiilay qadayn baa wiilkaas u dhasho oo lacag bay ka sugayaan, naagta gurigay u fadhidaa. Wiilka yarkaa waxa waa miskiinka, wiil fiican waaye, by the way, aabba fiican waaye, laakiin waxaan ku waaniyey aabbahaasi inuu gabadhaasna waa u sheegan ayaa dee eeyahay ninkan asagoo qurux badan baad guursatay, adoo qurux badan calool orjim aad baan ku irinaya, dee isqurxi baan ku irinaya, inaad qurxanaataan waaye. Wiilkan qalbadii bidaaraad u yeeshay, wiilka timahaaga haldhaaga lahaa oo bidaarta u yeeshay, waxaan ku wiilkaa joojinaya, wiilka waxaan ku cunto fiican u karay oo adu cunto fiican karso oo iska ilaali oo iscaateeya, nolol dheer baa idin sugaysaan ku yiri. Idinkoo 30 jira haddaad caloosha intaa idin leegta, 40 jirkiina maxaad noqonaysaan?
Too much. Sawir waa fariisanaya.
Maxaad noqonaysaa? Diabetes baa ku wada dhacaya dadka, diabetes baa wada qabaan, diabetes baa ku dhacaya. Marka abaay aniga waxaas dadka waaniya, ceeb ma ahan. Aniga xataa waa calool weynaan jiray ee jaahilnimay waxaasi ahayd. Adduunyadii hadda waa la ilbaxay, qofkuna wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu shekeer garayo. Like I told you, make sure you don't give up. Haddaa anigu wax kuleeyahay maanta, haddaad calool weyn tahay, haddaad u kaadisid caloosha way sii weynaanaysaa. Haddaad laakiin maanta ka shaqaysid masalka qofka biniaadamkaa, fiiriya, nin calool weyn ma u kacsan karta adiga?
Ani may.
Very good, thank you. Laakiin bahal wiilo dhisanoo qurux badanoo shafka taagaya waa cuncunka waa iska diyaar, soo ma?
Afka hore.
Afka hore, soo ma?
Waa.
Sidaasoo kale adigana haddaad calool weyn tahay, waxa waaye ninku markuu ku qaawiyo, xataa nimanku naagahoo kale maa moogta, nimanku dumarka, nimanka iyo naago xoogaa way kala duwan yihiin.
Inagu nin iskama kufsan karno, mogta. Nimanku laakiin badana indhuhu isku dhegsana, waxba haya, mogta, bahalkaa ka xog badan ayaga caqligooda, bahalkaa ka xog badan, mogta. Indhuhu isku dhegsanaa, wuu kaa qaraaca, markuu kaa dhamaysto uu regret u galaa, ilaa maxaa igeliyuu leeyahay, indhuhu isku dhegsana ma saas waay nimanka, saas waay.
Maxaa regretka keenay marka?
Because calooshii wixii uu xasuusana mar alla markay ka yimaadeen saa kuu fiirina, markaas calool weyn iyo naas salka jooga iyo markii markuu arko madaxa xanuunaya, meesha maxaa ku geliyuu leeyahay, magara.
Bismillaahi araxmaani araxiim, asaa isku buuqaayabo.
Isagaa isku buuqaay.
Waa muujintahay hadduu saa iskaga xunyi jirkiisa.
Maya, isaga maaha, gabadhii macnaha naag calool weyn markuu u tagaan ku iri. Ninku markuu naag calool weyn u tago, ninku anagu ma ogolin. Inagu gabadhaheena waxa waaye umaba nin calool weyn maba u ogolin inaa la isticmaalo. That's a rulekeena, unless there is a reason and money, unless there is a money. Inagu badanaa dhuuntaynu ka kacsanaa. Wadanka gabdhaha jooga dhuuntay ka kacsadaan. Waxa waaye qabiilaan qadayn bay ka dhasheen. Waxaa suurtooda inay single mother tahay oo ilmihii looga tagay oo cunugeedu xanuunsan yahay. Sidaydii oo kale aniga ilmahaygaa nimanka ku biilan jiray. Meel kasta, magaalo kasta ninaan ka guursan jiray. Maaha inaan jeclahay, ilmahaygaa waxa waaye ku guursanaya, soo ma? Marka innaga dhuuntaynu ka kacsanaa, nimanku laakiin feelingkooda ay haystaan oo nimanku nin naagaha, nimanku si reality naagahay ka helaan waaye. Ka helitaan caadiya jira baa jira, but at the same time inaga dee dumarka ragga we depend on men, mogta. Nimankaynu depend ku nahay, mogta, because inaga badanaa dumarkeenu opportunity ma haystaan. Haddana waa jirtaa, laakiin waagi hore opportunity ma jiri jirin. So markasta our men is used to be provider. So ninka wuu iska tegi karaa, naag kaluu kula guursanaa, ilmihiisa markuu kugu furo wuu kaaga tagayo, weligiisa kuma soo noqonayo. Waxyaalo badanaa meesha, dhibaato badan baa meesha ka dhacaysa, ma garata?
Sax.
Laakiin hadda maadaama aan wadamo hormarnay joogno, cunto healthy cuni karno, ninka iyo naagtu waxaa idin dhihi lahaa isguursada. Marka isguursataan aroosyaha dhiganina, because aroosyada haddaad dhigataan, aroosyada aad dhiganaysaan lacag badan baa idinka baxaysa, sina baa ka dhacaysa aroosyada.
Raaxaysta lacagtiina.
Lacagtiina ku raaxaysta oo vacation ku aada, meesha maalin ku aada.
Adinka isgeliya.
Lacagaan maanta oo dhan hebel cay baa laydinka qaadaya. Waxaa kaaga daran dadka meesha jooga.
Waxaaga intii la cunaa lagugu ceenaa.
Dad aan is arki jirin baa ku kacsanaya meesha, sinaa ka dhacaysa arooskiina, ma garata?
War aniga arooskaas taariikh iga qabsatay, Dhaymanay, ma kaaga sheekey?
Iyo sheekee, anna aroos baan kaaga sheekeyna taariikhay qabsatay.
Abbaay, laba qabiil oo isdagaalsanaa isguursanaya. Ilaahay baa igu ogtan, ma samaysanin. Magaaladan London waay. Dhaymanay, arooskiyaa la iiga yeeray 30 kiilaa ah. Buraanburkii ani dhanka wiilkan ka socday. Buraanburkii dhanka wiilka ha loo badiyo, Dhaymanay. Naagihii xabad xabad ha iskugu boodaan. Ani aan yaabo anoo keligay meel taagan aan arko. Too kaloo fuleeyada oo 200 oo kiilo ah. Luuq meeshaan ayadoo ka ordaysa ha ii imaato. Ilaan inta naagahan xabad xabad ay isku qabsanayaanbo, habartaan 200 oo kiilo anay igaadoosaa.
Ma adaa rabtaa inay kugu fadhiisato?
Aa.
Ilaa kaa qabto markii naqas kugu dhegi lahaa hadday kugu fadhiisato.
Ayadoo Holof holof soo leh. Hoolkiyaa waxaa ooga baxay sida Mo Faarax oo lacag loo sheegay, abaay. Ani aqligeeyaan qabaa.
Wallaahi.
Beri subaxine ee shaqaa ii taala, jir xanuunna xilligaas waa qabi, abaay. Jir xanuuna ii dheeraa.
Gaajo adoo waxa waa ahayd, waa caata ahayd haddana.
Bawaaranta vitamin B12 dhulkuu yaalaa. War heedha, faxisada xitaa canjeerada lagu qasaa naga dhamaatay jirkey.
Shabalaasa caadi, shabalaasa caadi jirkaaga waa shabalaas u ah.
Otomaatigaan ku yidhi afka hore.
Shabalaasa injinkiibaa waxa injinka waxa olyadu daadinaya.
5 daqiiqa baay haddaan lugeeyo, 15 daqiiqaan fadhiisanaa, aday kuu taallaa. Hadduu roob daaya, haddii kalebo xaafadda dhan waaba liiga ogyihi.
Arooskii marka aday rabtay qofta inay kugu jadho tagto, saasaan kaa rabaa.
Traffic light maar dadka ay ka gooyaan.
Waa laga cararaa.
Automatic ku gooye ayada wuu wuu qabtay Markaa haa, wuu qabtay, traffic lightkaa qabtay, baabuurna meesha way wada maraysaa.
Weligaa ayaana waa laga cararaa, lalama dagaalo, wejigaa laga wasaqay.
Markaasay leedahay, "Naaya, ree hebel baa tahay, weligay baan ku gumaysan jiray," barararararara. Markaasaa markay aamustaa waxaan leeyahay, "Shuubo carar, jidka soo goo, haddaan laba kaa dhigan dhilaa ku dhashay."
Boota eber uga dhigta.
Ayadoo saalay soo gooyin meeshay ka imaataan taagani ilaa intay iga cuudu bilaysatay ee meesha ku noqoto ay tiri, "Ree hebelne ma shaydaamana mee haystaan wada yar yar?" Mayaan ku iri, "Shaydaanka yar yaraa soo doortay, shaydaan weyn wubu kula jooga, maa aadid shuubaye."
Bis.
Maxaa waay shaydaankan yaroo la bursa carreen oo la iskugu tagaa la fiiqday.
Inkaar baa ku dhacday, inkaarta dhuusa weynaa ku dhacday.
Subaxiyaan Dahabshida iskugu tagnay. Markaasay tan horta waa bararsan tahay, farmay ka geliyeen ma og.
May ka kufsadeen, ma og, musqush intii lala galay, cidda cid ma ahe, may kasoo yacni wax laa gaaray, adi wax fahan. Ishaan caadi ma aheen abaa, ishaan futo futo u ekay.
Stresska maxaa ku wataa? Maxaa stresska ku wata? Dagaalkaa ku wata? Maxaa stresska ku wata naaga?
Dahabshiil aan iskugu imaano, hash il halkaa laigu fiiriyo. Naagta xalay soo matid un halay dhaho. Markaasaa naagtee xalay, naagtee.
Haye.
Eedda maxaa ku daaraan ku eri? You okay? Isbitaal maa ka imaatay?
Haye.
Kaasir naaya waan ku aqaanaa, xalay naagtan bursanayaa. Wiilka Dahabshiil haa dhaho, war gabadha anaa aqaana, gabadha anaa aqaana, gabadha anaa aqaana, gabadha anaa adeer wax maxaa ka rabtaa? No way tir, naagtan xalay waa naagta idishay, naagihii idilay ku jirtay. Garabka dhab haa la isiiyo.
Haye.
Aan ku waash aniga, aan 14, leave me alone. Yaa la gaadaa dhayma.
30-kii kiilo waa ku hiilisay.
Waalanta masmiiraa qabtaa.
Aan 14 taaganta.
Waxay tiri, ma 14 baa tahay? Listen aan ku yiri, booliiskan u yeernaa, waaba ooyey.
Child protection, child protection.
Waa ooyaba.
Waaba child abuse caadi.
Holof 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 sii leh oo intaan futo duntay aan u malaynayso 1965ki Dhuuso Mareeb intii laga keenay Kismaayo taransad ku ah oo lasoo baabiyey sii carar. Ilaahayga jira waa jiraa, xaafadeyda meeshay u lugeynaysay socod aan ku yaalla gurigayge, long distance yaan kasoo galay abbaa si aan la iisoo dabagelin. Jir xanuunaan qabaa, habartaas ka waran oo kugu fadhiisatay. Ani aroos maalintaasaa iigu dambeeyay. Adi aroos maxaa kaa soo gaaray?
Anna aroos waxa iga soo gaaraa kuu sheegaa. Ani aroos ma aado. Mar ani aroosna ma aado, baadhina ma aado, ma garan. Marka gabar baa invite garaysay, aan isnaqaana invite garaysay, oo gabdho yar oo gabar yar oo aan bas, aniga basaskaa wadaa mogta, bus driver ahay mogta.
Isku mid aan ani adiga.
Adna basaa wadaa miya? Magaalada dadkeeda oo dhan baa guri jira. Marka soo gabar yar oo aan baska u wadi jiraa, marka waxay igu tiraahdaa, "Habar, arooskayga waaye, kaala ii imow." Gabar yar ma iyadoo yaraan bay Maraykan ku imaada, ma yarayne, yaraan bay Maraykan ku imaada, iyadoo 25 jir ay Maraykan 13 ku imaada, ma fahamti? Marka arooskeediiyaan aaday, xushmo ah xushmaynayo. Marka arooskii waxaa imaaday abkay, wax horta abkay waxaa imaaday horta dadkii Soomaaliya oo abkay reer Qabri Bayax oo dhan horta qof kama harin. Alaabtan horta marka u horeysa, marka dadkii oo dhan aa imaaday, Soomaaliya raggii oo dhan baa imaaday iyo dumarkii, dad xulbad kasoo uraysa xataa arooska waa imaadeen, ma fahamti? Habeen barkii dhaantadii dirgax baa la daaray. Dirgax markii saa kilkilaha loo daaray, kilkilaha saa markay u qaba, waxbaa saa igu soo dhaw, saasaa kilkilaha loo qadaa, saasay kilkilaha u qadaan, naqaska igu dhegay. Ilaahow indhaha iga tur oromarig. Waxaan ku maskaxda ay xanuuntay, like urka shiirka kilkilaha bahasha la marsado ma yaqaanaan dadkani. I don't know why. Kilkisha haddaa dhididaysa waxbaa la marsadaa, dadku way wada dhididaan. Aniga
Abaa maxay kuu tarahay qof 7 maalmood hamar qabaysanayo deodorant maxay u taray?
May, in la qubaysto waaye hadda, in la qubaysto waaye dhibaato waaye, laakiin kilkilisha in wax la marsado waaye. Arooskii naqaska igu soo dhegi gaaray. Arooskii aan ka tegay, gabar baa waxay igu tiri, gabar baa u sheegay, waxaan ku idhahday arooskan waxa waaye waa aniga waa ka tegaa. Waxay igu tiri, aroos kaleynu aadaynaa, soo bax kacsane. Waa istabagallay bahal aroosoo reer magaalo, diinka loo degsaday, layrka loo damiyey, diinka loo damiyey. After party waa garanaysa, after party alaab musica level lowga ahaa lagu ciyaarayaa. Marka aniga waa qurux, si quruxa u labisanaya, so beautiful u labisanaya. Bahal wiil ay soo ag istaagay, saasuu jaajarku saasuu dhinaca dhinac ii saara halkaasaa waxay minus iyo plus ma maqasho iga yartay. Waa la ciyaaraa bay saasaa la ciyaarta meesha xabad xabad waxa jaajar waalan baa meesha ka socda. Gabdhihii wada dhexdaa noo wada qaawan, anagoo kubka iyo dhexdaa noo wada qaawan, baalkayaan qabna faaraxyada intaasay ku nuursanayaan. Alxamdulilah ay ku wada hayaan, yaa nuursi kullu fi wallahi bilaahi saas indhahay saa ku wada hayaan. Markaas annagii saa u lulanaynay, u lulanaynay, wiilkii waa isla qabsanay ciyaarta. Saas hadba qoorta buu saas iga wuu ii soo dhawaad, wax ii shugo meelahan iga siiya. Meesha waxbaa laisu sheegaa, meesha laisma maqlayo.
Adiga electric electric afka suugaanta.
Wuxuu iska dhigaa qof dhegta wax iigu sheegaya, waa been dhegta. Markaasu meelahaan wa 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 war annagoo dhanba qiimeyn markaas bashabalaasoo naga annagoo dhan saasaa u da'aynaa, annagoo dhan meesha singala iskugu imaa, annagoo dhanba saasaa u wada da'aynaa. Heesta Jaaska futaruxa waxa ka dhacaya waa yaabaysaa. Nambarkayga iga qaatay dhac. Hadhow markii arooska aan ka bixin qof anaa ku qaadaya soo banaa qof caadi iska dhiga anaa kala tuuranba. Wareer maalintaan ku yiri ninkii naagta weli isma wasin, annaga rabta inaa iswasna miya? Wareerka arooska ka waxayn baan ku yiri, bala ku gashay, Ilaahan kaaga baryay. Reerka arooska kaa invite gareeyey arooskooda ha ku sinaysanaan ku dhih. Meesha masina dad dhanaa lacag ka bixiyey arooskan, dad badan ba laba labaa la isula baxay meesha. Marka laba labo waa la xiriish, waa dad wada jaajarka habeenkii oo dhan ku socday moogta ayagoo dhan ba waa
Adi marka cidda aroos dheer isku yaacaana sugaysaa.
Aniga waxaan waaba ka naxayba aniga reerka arooska cunug niikina inay dhalaan ka cabsado, because cunuga arooskii aroos dhan oo dhigato adoo weli wax ruxin la isruxay ka war. Adoo weli adiga arooska dhigta weli ma raaxaysane, adiga arooska dhigta weli maada raaxaysan, adiga weli raaxaysan. Haddii lagaa dul raaxaysto ka war, dadkaad invite garaysa raaxaystaan, soo dhibaato ma?
Qalad waay.
Qalad waaye. Marti markay kula joogto, martida cuntada lagama hor cuno. Waxa waay waa isku mar cuna ama waa, laakiinse fiidkiyaaba la kala tuura.
Sax waay.
Marka aroos yaa dhiganina lacagta badan oo aad aroosyada ku baxaysaan. Number one, arooska cadaab baa ka imaada, waa laisku wasayaa, niman iyo naago wada kala baaday baad isku keenaysaan, dhinac dhinac dabadaa laysa saarahayaa. Xataa kuwii wixii ka imaada rag badan baa xataa maalin dhaweyd ninka maaragtay candhada qoyan, maaragtay ninka candhada qoyan oo lasoo duubay maaragtay?
May.
Ninka arooska jooga guska qoyan, halka candhada qoyan tahay maarag, jinyeerka qoyan yahay.
Wallaahi.
Yaa guys, yaa soo arkay? Yaa soo arkay?
Wuu ku kala tuurtay.
Ha, wuu ku katurta, xabad buu salka salka u saaray, intaasuu ku intaasay uga imaadeen.
Imaanka Alle kaa qaad.
Taas xataa waa dembi, taas xataa waa dembi. Wakaas waa la arkay, dadkayga way arkeen. Abaya intaa jinyeerka xataa jinyeerka dhanba dhar cad buu qabay, wiil iska qurux badan buu ahaa, laakiin bahalkii halkaas uu qoyey, wuu qoyey. Faaraxyada excuse bay usoo biyaha ku daatay kubalo sheeko waa been. Waa Naagihii baridoodii inta Ilaahay intaas Ilaahay iga keena wuu ku aadisanayaa mogta intaasay ka imaadeen.
Xanuunuu qabay.
Marka waxaasoo kale waa dembi. Lacagtiina ku raaxaysta. Lacagta markaad isguursanaysaan, make sure gabdhaho idinkuna inaad lacag haysataan. Lacagtiina hooyooyinkiin wax yaroo sadaqa ka siiya, dad uu xanuunsan haddaad aragtaan wax yaroo sadaqa ka siiya. Waxaad samaynaysaan waxaa dibad aad ku baashaala, aroosyada ku raaxaysta, wadamada quruxda badan ee cruise samaysta, ku raaxaysta lacagtiina. Adiga ninkan unba isku soo haraya. Waxa kaloo kaaga daran, lacagtii markaad dhamaysataan subaxdii baroog baa tihiin, gurigiina frinjeerku empty buu noqonaya. So lacagtii eber baad ka dhigteen mogta, lacagtii waa dhamaysan, frinjeerka empty buu noqonaya. Lacagtiina ku raaxaysta. Cidna aroos hebel bay dhigatay intaasoo qof, dembi mooye khayrna kaama soo gaarayo, mana raaxaysanaysid. Baroognimo.
Wallahi billahi been ma.
Baroognimo iyo dembi deg degna waad ku kala tegaysaan, because nacalad baa idinku dhacaysa, nacalad weyn baa idinku dhacaysa, nacalad weyn baa idinku dhacaysa, nacalad weyn. Marka waxaan idinku waaninayaa lacagtiina raaxaysta. Adduunka noloshu waa inaa isfahantaan, waa inaad raaxaysantaan, waa inaad wasantaan, waa inaad aadaan adduunyada lagu raaxaysto. Waa ninkaagii, waa naagtaadii. Is deg degna ilmahaad dhalaysaan joojiya, oo waxa waaye right away ilma haddaad isku dhashaan, waxa waaye raabiya dadku qaadaya oo isku darmanaysa cabaar muddo xoogaa ah. Gabadhan inay tahay gabadhaadii ilmaha aad ka dhali lahayd, ilmo mustaqbal leh, ilmo naagaad jeceshahay. Jacaylku ka bacdi maadaama uu imaado, make sure inaad raaxaysataan, make sure inaad xilli qaadataan. Wiilkana sidaasoo kale, nin waalan cunug ha ka reebina, nin raabiya qaba, nin cirka ku jira, nin generic wax la dhahaa jira, generic hodanay haniyey, generiga jira haniyey, fartii gacanta isla dhacaysa maxaa
Garaacaan leeyahay haddii abaayo.
Anagoo farya meesha bugta is og mogta, wax kale aan u fakere.
Yaa.
Saas unbaad ku haysaa, farya meesha bugta is og mogta, meel kale aan ka fakerino.
Oo kaale hadda adreeska aan ku kasar intii laga soo raray muu gacanta bidix kuugu yaala? Gacantaa Itus.
Maya. Maya, maya, wax kale macnaha fasiraad.
Gacantaa bidix itus.
Maya, gacanta bidix wakaas waxba iguma yaalaan, macnaha waxaan ka wadaa maya gacanta Hadda maya, saan ma dhihi kartid.
May noogu aad.
Marka saanta dad baa intaa ku nuursan ka dha, waxbaa dadtaas u fasira moogta.
Diamond abaa nawaalowsa xitaa gacantiya.
Maya, saanta gacantaa kama kacsatid, gacmaha waaba cajiiba, gacmaha kama kacsatid.
Masaan oo aan leeyahay ii qaraaca.
Maya, adiga saan maaha, gacmaha gebigooda shaqo gaara laga qabtaa moogta.
Ii wad farsamadaada, ii wad.
Gacmaha gebigooda shaqo kala laga qabtaa maogido. Gacmaha waa meesha ugu horeyso oo labada qof markay kulmayaan, markay iska salaamaan, dareenka ugu horeeya ninka haddaad dareemaysid iyo haddii kale markaad salaatid, jaajarka meesha ugu horeeya uu ka yimaado waa gacmaha.
Midaan kuu sheegaa.
Nin markuu hadda ku arka iskama taaba, iskama kaa taaban kara moogta.
Okay, midaan kuu sheegaa.
Salaamaya. Hee.
Midaan kuu sheegaa.
Hee.
Gacantan masquul intii lasoo galay, number two la dhigdhigay, maxaa la dhahaa, bilaatuushii lala galay, Biyo cadlee lagu soo dhaqay gacantan ayadaaba kamkameeshee ana shiirman ku kacsana.
Siilkaa ka dara asago intee buu kaadinaya, intee buu dhiigay maalinta gacantaa raba dhaanta waa dhaqday. Fucking kidding. Ciyaarta de adigu gacanta edeb darada ka jooji, gacanta dhammayd edeb darada
Bahalkaas ma dhusuqoobo unless infection uu jiro.
Kan xataa ma dhusuqooba because waad dhaqaysaa.
Xaaraan kusoo dhaqosaabe.
Xaarka waad ka dhaqaysaa, waad ka dhaqaysaa xaarka kaba, waad ka dhaqaysaa. Adiga waxaagu baktiga ma Adiga waxaagu waa baktiga ma cuno, fuudkiisana waa cabaa.
Bilaa saabuun waay.
Maya, haniyay saale, haniyay saale, gacantaada saale, halkan maa tattoo kugu yaala?
Cilaan waa cilaan.
Cilaan miya? Hadda tattoo-aan soo marsan rabay, tattoo-aan mooday, tattoo ogi duka, tattoo-aan soo marsan rabay, meelihii wasaqda iskaga qarin rabaa, ma garta, tattoo-aan soo marsan rabaa hadda.
Intee soo farsanee?
Meelihii eberka la iga dhigay, meelihii la waxaas tattoo ay u egta wallahi. Cilaan ma cilaanka halka meel, only me miya cilaanka halka meel marsan? Only me miya? Only me miya? Haniyey, iga daayariya ciyaarta, haniye. Only me Walaalay, ma only me cilaanka halka meel?
Intee soo marsan rabtaa? Intee soo marsan rabtaa oo kuu jawaabaya?
Nabraha igu yaalaan kusoo qarin rabaa tattoo-ga.
It's not right thing about it.
I will really do it. Waa ka fikiray, tattoo soo marsan rabaa. Marka waxa waaye waa because nin markaa isku qaawiyo abay waa igu maagaan markaan isqaawiyo anigu mugdiga ma adiga yaa faham, ani niman baa guursadaa mugdi.
Hadda hay, laakiin maxaa guursataa?
Waa iga naxaan Ya.
Maxaa guursataa?
Markaan nin guursado oo isku qaawiyo, they wonder what the fuck is wrong with your body. Acuudu billahi min shaitaan. Nama mooryaan ba ahaan jirtay. Waa iga naxaan, ma garat?
Sax.
Waa iga cabsadaan, ma garat? Waagi hore mugdigaan ka shidnaan jiray, hadda waa bara, waa u sheegay. Waagi horeysay, waagi hore baalka inuu qayb go-an yahay xataa wax ka warqabay ma jiro mugdi mugdiga.
Hadda bahalka maxaa soo samaysa adi?
Yow, ani bahalka wax bahal samayntii waxa ka hadlaysa maxaa waay? Ani kinta bay aniga I have dareen waa haystaa, dareen waa haystaa, dareen waa haystaa.
Dareenka Kuma xirna gudniinka, ma ogta? Dadka Soomaalida waa waalan yihiin.
Waa waalan yahay, dareenka gudniinka kuma xirna because nin aan
Ha, adi laakiin maxaa hadda hagaajisay? Maxaa hagaajisay?
Nin aan type-kayga ahayn ma u kacsan karaan, nin aan type-kayga ahayn ma dareemi kari.
Ha, hadda maxaa hagaajisay adi?
Ya.
Maxaa hagaajisay?
Maya, aniga bahalka dee qayb dhanaa laiga goostay, torriisoti laiga dhuftay.
Waa ku fahmay, laakiin only gym aa sameysaa, wax kale ma sameynin maho?
No, bahalkayga waa jirkayga qayb laga jaray, waa laigu tolay.
Wallaahi.
Macnaha waxaa la ii sameeyey bishintaydaa la ii hagaajiyey, bishinta jirka, bishinta bishimaha mid baa iga goostay nimanka. Labada bishimada siilka mid baa laga goostay, soo tii baa la ii hagaajiyey marka.
Naag noolaatay dheemanay.
Marka because waagi hore mugdi maa nin siil faruuran cabsi cabsi waa inaan raaxaystaan rabaa. Siil faruuran maa nin ugu kala qabana ilaahay soo daysta, cabsi cabsi waa bare soo fucking cabsi. Hadda ka hor alla haniyey, hadda ka hor taariikhda igu dhacdan kaa sheega. Haniyey waa kaa qoslinaa. Hadda ka hor ninaa isqabi jirnay.
Haye.
Meel mugdigaasaan ka shidnaan jiray, mugdi layrka xataa waa u gaabin jiray.
Haye.
Weligii iyo allaha meesha muu soo arag.
Oo iftiin ah.
Iftiin mau arag wax meesha ka socdo, xaaladda kama socdo, lama socdo xaaladda meesha dakhranta inuu nuclear ku dhacay kama socdo xaaladda.
Sax.
Maalintii dambe naag ay umulinaysay baa waxay aragtay baalka in qayb dhani go-an yahay. Way naxda marka, acuudu billah, tooreyda igu way naxda. Naagihii bay u sheegtaba, bismillaah, bal Soomaalida dhakhtarkooda iyo umulisadooda iyo turjubaankooda Waa dad xanuunsan moogta.
Ma qabsadaan, ma qariyaan. Ha, ma qariyaan sir.
Qofka privacygiisa waa loo qariyaa, qofka bini'aadam waaye, dhibaato way ku dhici kartaa privacygiisa.
Intay ku feeday kaa sheekeynaya shuubada indhaha la.
Ninkaygiyaa loo sheega marka.
La ordayso 20 100 naagooday xabad sakiin ee cabaar sug habraas aan ku tufay cabaar.
Ku tuf nacaadda, ku tuf, ku tuf xaarimiinta.
Fiiri intay ku feeday war la orday shuubada habraha dadka ka dhaliya waa fiiri.
Habraha.
Hal sakiin ayaa wataa, sakiinta yaa mirirtay, fiirso.
Gabar kastay la geliyo.
Intaasaa lagugu xareena, markaasaa lagu leeyahay aqwaan laba lee furanta, adna sideedaad furanta, nacallaa hooyadaa ku yaal. In meesha lagu jifo Maxaad jeclaatay?
Nacallaa laba idin furatay. Muutooyin waa habraha.
Badan ay meesha kuugu dhinteen habar iyo nijaasada ah ku soco.
Habrahaas waa habra daalan. Anigu habarta iligaan ka ridi moogta, qaan baa laiga bixi habarta gudda, aniga ilkahan ka ridi moogta.
Naag nool iiga sheeke.
Ah, waa kaaga sheekeynaa taas. Habarta waxay igu samaysaa kuu sheegaa. Waxaa dhacday naagtii marka ninkaygii baa ii imaad, wuxuu nayaa wax lagu sheegaya maxaa waay? Waa ninaan hal sano isqabno. Saayir, maxaa laygu sheegayay? Siir itus waxaa lii qayb dhan buu kaa go-an yahay. Saayir, maxaa ka wadaa? War baalaad hal sano soo arki weyday suu yahay, walaan hadda ku tusayn baan ku iri. Hal sanaad meesha soo kumada raaxaysan soo kaama oohin baan ku iri. Maxaa rabtaa? Soo kaama oohin baan ku iri. Maxaa kaaga hadduu dhinac go'aya, haddii kale kuma tusayan ku iri. Habartayda ka tagtay bartaas igu furaysa adoo daran tahay, itus kubalo bartaas kaga fura. Wallahi bila cunugaygiina kala la dhaqaaqa ma
Beenta.
Fuck you aan ku dhahay because xaare Mugdigaasa waxa waaba ama stress kale. Ani mar maanaa goostay, soo niman igama goosan. Aniga ma iskufsado, soo niman igama kufsan. Kuwa kalaan siina, maxaa iga galaan? Waxa maanaa iskale, ragaa iskale, xoolahan ragaa iskale, ragaa u
Haa, laakiin maadaama half ku go-an yahay, half maa meher leeda mise kulliyaa lahayd?
May, kulliyaan lahaa, kulliyaan lahaa, because raga
Ee camal half dhanaa ku maqan.
Half hadduu i maqan yahay, double aan balay, because raga iga goostay, raga iga goostay, ragaana ruuxaya. Waxaas caqliga ka waaba double extra. Faruuryaha waay, faruuryaha xabad laga goostay, yes. Marka hadda aniga ma waa isku soo kabay, because ninaa guursa waa ka baxay. Hadda bikiniya xirtaa, hadda markaa baashaalo dabaalaa bartay, waa iskala kiciyey, laakiin still nabriya igu yaalla, tooreeya igu yaalla, ma garato?
May, waxaas wax jirkaaga wuu sii baaba'aa moo aas moogtahay.
Baaba'aya ma saasay u egyihin, ma baaba'ayo, soo ma jeedi, soo leegi, soo ma jeedi?
Haa, way soo barareen.
Soo ma jeedi, soo ma jeedi? Saasay u jarjar, saasay ii jarjareen, soo ma i baaba'ayo. Saasay ii jarjareen, soo ma i baaba'ayo. So taas waan raba tattoo inaa ugu qariyo. Dadkuna way igu caayaan, dadkaana, dadkeena muslimiinta, dadkuna way igu caayaan. Aniga cayi waxaas ma qoro, but I need to take anigu laser removal, walaal lama caana. Laser removalka xataa ma goynayo, waa very expensive. Laser removalka waa very expensive, is like five, laser removalka jirkayga caafimaadka wuu iga dilay, is like $60,000. I can't pay that. Ilkahayga
Maaha, laserka qaali maaha hadda.
Waa qaali waay, annaga qaali waay.
No.
Bisqinta intee lagaa bisqinta laser removal ma ku samaysa?
Annaga wax yar waaye, abaayo.
Bisqinta intee waay lacagtiis?
Minidkii waxaa lagaa qaadaya adiga 120 baan miya mis adiga waxaa 200 oo baan.
Ma laser
Saddex jeeraana ku noqonay.
Saddex jeeraa ku noqonaysaa, laakiin bisqinta three full sessionka bisqinta intee waay lacagteeda? Annaga 3500 waa, annaga 3500 waa.
200 No.
Annaga bisqinta waxa waaye 3500 baa lagu jaraa iyo kilkilaha. Idinka how much waaye?
Waa yartii, abaayo, laserka qaali ma aha dee.
Laser removal annaga waa very expensive. Waa tegey. Midda kale, aniga dee 27 xabaa igu taalla korkayga oo dhan waa wada toorey. 27 xabaa igu taalla, 27
U sameynayno adi.
27, 27 xabaa igu taalla. Stresskaas iyo laser removal iyo buuqa ma karayo, tattoo iska marana. Maxaa iga mara? Tattoo-gaygaan ku haystaa
Ee tattooga meesha way soo bararsan tahay, muxuu qarinaa marka?
It's okay, it's okay. Waa wada madow iyo guduud baa maray la dhacay, caadi waay, don't worry. Tattoo hadday saaranta wax arkaya male. It's okay, tattoo aan saarana soo bararsan tabaad ma la tataaban lahadaa. Maxaa ana aragtida idilaysa taataabashada aronke haddaa inta taabatay aad dhahdid waxbaa dareemaya. It's okay, ala baby ka socon leh. Waxa waxba warba ka horreeyey. Goota Turki, Turki uma socdo ilaa Turki. Ilkahayga, xabiibti, Ilkahayga hadda waxa iga baxday, ilkahayga hadda waxa iga baxday 5000, 5000 oo 10,000 oo kale inay ku baxdo waay.
Daymanay, ma jiraa?
Waagaa yaraa niman ba hadda kahor, nimanka hadda kahor ilkahay igu dhufteen, soo ilkaha gudaha ii noqdeen, ma garato?
Sax.
Saas markay igu dhufteen laad gowsaha niman gowsaha gudaha ii noqday. Soo waxaa iga dhacday saddex gows iyo saddex adiga lix gows saa u baxday. Soo lixdii gows baa waxaan ku sameeyaa waxaan la yiraahdo, maxaa la dhahaa, implant ayaan samaystaa, ma garato? So maadaama implant aan samaysto waa very each ilig waa 3500.
Sax.
So kuwa gadaala ma sameeya, laakiin labada hore iyo laba afarta hore xaggana kuwa caadi oo xagga baalkii iga balolo laga saaray, whatever, ilkahayga ma take care garayn. Anaga shaqo badan baa igu socota, ilkahaygaaba lacag iska badatay. Walaal, Turki uma socdo, Turkiya uma socdo. I'm not going Turkey because inta lagaa qoro ilkaha waxbaa laguu saarayaa. Aniga America u baahanahay ilka, waxaan u baahanahay mar kastoo iga xabaalkiyoobaan ay magaciisa yihiin.
Absolutely, waa kugu raacsanay.
Oh, 2000 miya? Annaga waa 3500, 4000 waay annaga. Braceska waa 4000.
Haddii hadda uu wax si aa noqoto, Turki ma uu noqonay? It doesn't make sense.
I don't wanna go Turkey. I need ilka bahalkii oo aan aniga wadankayga ku samaysto, ilkahaygaas halkaas uga baahana.
Ah, hoteelkaaga lacagta meesha kaaga baxday, tigidhkaagi kuwa dhaantay maalinta iskaga baxsatid yaa.
Waryaa guys, gabadha Maariya la dhaho maanta, waryaa guys, Waryaaya guys, gabadha Maariya la dhaho maanta cimaamad gabadhaas waxa waaye hala caawiyo, waxa waaye.
Warniya hawshadeeda waa runteed gabadhaan. Ani xataa naftirkayga hadda inaan sheegaan rabe. Daymanay Dadkaaga la hadal, ana kuweygaan la hadlaa.
Maariyo. Maanta Maariyo cimaamadkeedii waaye. Gabadha cunugaa ka maqan, waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo 15 sano cunug ka maqan yahay. Please, meeshaan ka baxa, Maariyaha loo tago, jaashada wixii u qaraaca, wixii ubaxya dira, wixii waxa sadaqa meeshaas idinka baahan tahay sadaqo.
Hal saaca ka dhiman.
Walaashin free gareeya. Waa ujeedeen maalintii dhaweyd naaguhu, naagihii lacagaha dirhaya, ninka daroogaystaha daroogada ka dhargoo la dhahaya naag baa waashay.
Hal saaca ka dhiman.
Ma ujeeda maalintii dhaweyd ninkii daroogada ka dhargay nimankusa u taageeraya? Ma ujeeda naag baa waashay, naag baa lacag intuu darooga ka dhargay. Naaguhu waxa lacagta dirayana dumar bay ahay. Naagaha waa naago daalan, waana wada ficta. Naagaha iscaawiya, nacla baa diin ku yaal. Niman baa idin waalay, niman baa ilma idinka kufsaday, niman macnaha wiilasheenna waa jecelnahay. Hadda waxaa jira mid Idris Beeba la dhaho, mid waxaa jira Idris Beeba la dhaho. Idris Beeba wuxuu sameeyaa qol buu soo furtaa.
Gabdhuhu iskugu wacdaan, heesuu ku dhahaa. Gabar markay soo qabsato, gabar markay soo qabsato, gabar markay soo qabsato, wuxuu dhahayaa, mataqaanaa, ha tan way niikisaa, futaday ruuxdaa, walaal, moobeelka lagu qaadana wada, walaale, saan u labisata maxaa walaal daro waxa futada ruuxaysa maxaa walaale?
Waa arkay, programkaas waa arkay.
Kuma soo qaban karo walaale, kuma soo qaban karo. Wixiisu waa baktiga, ma cuno, fuudkiisana waa cabaa. Gabadhiina hees buu leeyahay, gabdhihii oo dhan buu isku keenay, waa naaga wada daalan, gabdho walaalahooda la xumaynayo. Gabar dhib xumaatay haddaa aragtay, reason bay u xumaatay, waa inaad waanisid. Laakiin gabar walaashaaya waa nin rag asagoo amuu nimanka fayl gashada oo naagihii baa lacag u diraya, naagihii buu ka heesisiinaya, naagihii qaar buu caayaya. Ha u ogolaanina gabar walaashaaya oo adoo kala oo sidaadoo kale sil inuu nin agtaada ku aflagaadeeyo, ha u ogolaanina.
Diamond, ay midaan kuu sheegaa.
Yes.
Hal aqli ana iga dhaxal.
Haye.
Ninka markaa fiirsa duu kaa futo weyn, aqli ha ugu tegin.
Ha uu naga futo weya, ma arkin horta, waa runta.
Wax faham horta.
Aniga wuxuu yidhahda
Adi kaa futo weeye, aqli ha ugu tegin, abaa.
Ani maalinaan soo qabsada khaniisad waa naagta sharmuta weyn waayuu dha, waa niikisaa dha. Aniga wuxuu bismillaahi raxmaan raxiim waa dangerous bi qofta, waa niikisa. Hadda asagu bugdigu ku niikiyaa bishmaama roseeta af bishmaa umarsan, waa niikisaa kumalo, waa niikiyaa, laakiin ma wasto, maan xaaraan ma raadiyo, ma sharmuutaysto. Nin haddaa u baahdana wadaad baan Inta wadaad u tago oo khudba saraysaan, shir sharaf la u raaxaystaa kaliya laab, asagoo iga raalli ah.
Waa kaadibiin kalaam. Nin ma jiraa, nin ma jiraa aa sugaysoo kaa dhuuntay weligaa?
Ya?
Nin kaa dhuunta ma jiraa?
Nin iga dhuntaa? Seeba iga dhunta, xabiibti?
Yani lacala gurigaa buu ku sugaysa, ninka buu soo noqonin, naftiisuu la cararay.
Ah, no, laakiin waxaa jira niman oo like aan iska helin oo aan ku kala tagna way jiraan si sharaf la. Ani nimankayga oo dhan waa isnaqaanaa, si sharaf la ku wada tagna, magarata.
Maasha Allah.
Marka u horeysa waxaan isku baranaa wiilka, walaala, markaan sheekaysanayno marka u horeysa si fiican aan dadka iskula hadalnaa, waana u sheegaa, waxaan dhahaa, walaala macaane, haddii aan iska heli weyno, si sharaf la banaanka anagoon isxumaynin, anagoo ismagaciisiyeynin, banaankaan ku kala maraynaa si fiican. Ninka marka u horeysa waan u sheegaa oo waxaan dhahaa, walaale, haddii kale oo aan iska helno waa iska helayna, laakiin anigu mustaqbal ma rabo. Anigu anoo yar baa laysoo kufsaday, aniga anoo yar baan arrintaa waxaan gaaray, go'aan baan gaaray intaasoo nin inaan soo guursado. Go'aan baan waxaan ku gaaray inaan hal meel joogin, dambi kaama gelayo, waxba lacag badan kaama rabo, ilmahayga mas'uul kama tid, aniga basaad mas'uul iga tahay. Vacation igee, dhar IGAD, barfuuna IGAD, ani le ii raaxee. Marka hooyada iyo aabbahay xataa waxa waaye wax yaroo halkii haddaa u awoodo u dir, haddaa waxaysata, haddaad u awoodinna gas u siino. Hooyada iyo aabbaha ayaga gebigoodba waxayna siiyeen, anagoo ayagoo qaawan bayna leeleen, anaga waa magaciisi ka raaxaysan laan. Lacag soo diraa lagu leeyahay ninkaa guursatay waa ka raaxaysan laan. Hortada ka tag ninkaa guursatay lacag, annaga lacag namaynaan siinay, iyagoo baroogayna dhaleen, iyagoo baroogayna dhaleen oo reasonkaan u struggle garayna waa hooyada iyo aabahe. Hooyooyinkeen iyo aabaheen hadday maanta nolol samaysan lahaayeen oo ay si fiican noo dhali lahaayeen, annaguna si fiican baa wax u dhali lahayn. Ayagiyo fitama, ayagii baa si xun noo dhalay, annaga baa si xun wax u dhalnay. Marka u sheega, walaala, waa raaxada barbaraanka baa raaxadan ka cabaanbaan. We love them, laakiinse we don't have to do the same things ay sameeyaan, ma garato. Marka aniga wiilka sharaf leh, hadda nin cayra ay ruuxa adduunka cayr.
Kuugu Darnaa, Diamondoy, oo guur aa ku aragto?
Hadda cayr baan ku haystaa bay macanta, nin cayra ay ruuxay adduunka cayro bartaas aysa. Hadda qofkii cayro ay arka halkaas laabta laabta firi cayr.
Ee waaba Ka socotaaye.
Waa ka socdaa, laakiin intuu ila jooga waa ninkayga, sooma? Intuu ila joogaan ku haysta, walaalay, waaba joogaaba 2 week inaan bixi waayaan ka cabsanaya.
Maxaa u baxee marka?
Maya, de anigu inaan casabsadaan rabaa, adduunyada inaan sii socdaan rabaa. Anigu ruulkaygaa sidaasa, 100 nin inaan guursadaan rabaa.
23 nin ma kugu filno?
Maashiyaal, waa idin salaama. May walaal, aniga intaa doono niman badan raba inaan guursado. Aniga walaal anoo yaraa dhibaato la iisoo gaarsiiyey, rulekaygaana wuxuu yahay intaasoo nin inaan guursado. I don't need nin gurigayga nin ma keeno. Ninku waa inuu guri leeyahay, ninku waa inuu vacation geeyo, ninku waa nin attractive inuu yahay, ninku waa inuu naftiisa jecel yahay, ninku waa nin fit inuu yahay. Markaa kabacdi waanu raaxaysanaynaa, markaanu kala dheragnana dee sina maan sinaysanaynaa.
May.
Cuncun baa iska jira, chicken baanu cunaa iyo shimbire maanu sinaysanaynaa.
Waa run.
Alsinaatu kullu fi xaraamiya walaa fi wallahi bilaahi faqri ka qaadiya.
Aywa.
Kullu fi waji madoobaadiya walaa fi wallahi bilaahi cabsi cabsiya walaa fi wallahi shabalaasiya ilaa kullu waa gaboobiya. Waxaasoo dhan ma ku jiraan. Anna waa isguursanaynaa, wadaadkaan u tagaa, waxaan la wadaadow.
Walaakina cuncuniya.
Walaakina cuncuniya kullu fi nibraadiya.
Isnadaamiya. Bilaa jiifiya.
Walaakina cuncuniya, yes.
Isrogrogiya. Ay ku soco.
Walaakina kullu fi sina maa fi sina
Aniga af Sacuudi waa lagu dhalay. Waxaan dadkaan meesha way iska fafadhiyaan sida xoolo. Af Sacuudiga ani waa laygu dhalay, anoo wataa imaaday adduunyada.
Bismillah, ma imaaday, annaga waa ka sinaysanaa. Marka waxaa idinka rabaa noloshiina dhalinyaro haddaad tihiin, you don't have to do what I do. Aniga waa go'aanaan gaaray. Qofka Ilaahay qofba go'aan buu leeyahay. Aniga waa go'aanaan gaaray. Maalintan go'aankaa gaarina maalintii 8 nin ukufsatay bay ahayd.
Maanta kama sheekaynayo, maalin kale sideedu nin kaaga sheekeynaya haniyey. Maanta kaagama sheekaynayo. Sideedu nin oo i kufsatay maalin kalan kaaga sheekeynaya. Maalintaas uu ninkaygii baa ku jiray oo fayl iga geliyay, wuxuuna idhahaya haddii lagu guursado dambe. 1999 waaya taariikhda waa 1999.
Ninka ku qabaa ku jiray.
Ninka i qabaa nimanka wuu i furay, nimanka faylkaas iga geliyey. Marka wuxuu igu dhahayay, mataqaanaa, hadduu nin dambe ku guursado, hadduu nin dambe sharaf kuu yeelo, haddaa dambe. Maalintaas marka waxaa ogaaday inaan sharaf leeyahay. Ninkaasi ma ogeyn 2025 inaan saa u wastabayo, sakiirada wasayo ma ogeyn. Miyuu ogaa? Wuu cabsadaa u maleeyay. Miyuu waa loo sheegay?
Kolay meelahan wuu kaa dhegaysana hadduu nool yahay.
Way, waa la dilay, waa la toogtay, waa la toogtay. Garow oo dhan baa waa la toogtay. Waa inkaar baa ku dhacday, waa la toogtay magarta. Cabdulqaadir Carabey baa la dhahaa, waa nin Ciise Maxamuuda, waxaa la dhahaa Ebelkhayra, waa la toogtay, is gone magarta. Cadaabtu ka niikinaya hadda, ma fahamti? Cadaabtu ka niikinaya asaga iyo rag badan bay ahaayeen, rag badan. Abbaaya sideed wiiloo Ciise Maxamuud oo quruxdooda aad yaabaysaan bikra jabiyey. Fayl baa iga galay. Hadda wiilasha quruxdooda haddaad aragtid, nacnac ayagoo dhan wada nacnac.
Ee adi ma lagu kufsaninoo maxaa waay nacnacani waxaa dhadhansanoos?
Dee wiilal qurqurxan bay ahaayeen, wiilal qurqurxan bay. Aniga oday calool weyn iyo nin ilkala iyo inay kufsadaan baa ii daran moogta.
Waniyoo naagtaan la jansanaa.
Wiilal wada karaash, wiilasha ay kufsanaya wada karaashkaygay ahaayeen, niman aan ku haystay wada ahaayeen.
Kulligood.
Kulligood niman aan ku haystay ahaayeen. Ee laakiin way dileen, waa dhaawac baan ahaa, ma raaxaysan karin, dhaawac baan ahaa. Sideed biyaajo waalan, wiilal wada cadcad, biyaha saa u sayray, anaaba bikri maba qaarkood ma aqoonin meeshuu ku yaalla, xataa ma aqoon qaarkood weliga nafta iga socota, waryaa ka baqo, waryaa waa xilligaygiya ka foqu dhawo, wax yariikaada meel xun baa u dhahaa ya.
Horta la jamaday sideed nin ma bikra jabis?
Sideed ba anaa bikra jabiyey, inta badan anaa bikra jabiyey sideed wiiloo Ciise Maxamuuda. Wixii Ciise Maxamuud aragtaa aniga igu qor, dheema soo xasuus. Ciise Maxamuud hadduu ku dhaho qof anaa dheema soo xasuuso.
Sheekaan kuu sheegaa.
Haye.
Ninka shaanshida ah oo gurigiis loo soo galay oo naagtiis la kufsaday, ninkii kufsaday markuu tegay wuxuu yidhi, dhegeyso, in lagu kufsado ani dhibaato ma ku qabin, laakiin inaan niikisaan ka naxe.
Absolutely.
Adi hadda wax intaa ii sheegto waaba kala waree nimankaa inay kuyud yihiin see ku aragta?
Khayr waa, yes. Bismillah.
Horta laakiin ku dhimanay inta sheekada wax ma dareen, wax ma dareen.
Waxan bay ahaayeen wiilal wada da wiilasha magaalada, wiilasha karaashka iga ahaayeen. Mid baan ku haystay, mid kale ku haystay, kalaa marka isguursanay. Wiilal wada qurux, macnaha ayagu ninku anigu wuxuu idhahaya sharafta inay iga ciyaaro. Fiiriya, aniga meesha waxaa la ii qabsaday in sharafta la iga ciyaaro. Fiiriya, sharaf maxaa la dhahaa? Aniga sharafta waxa marka lay kufsanaya waxaa la yidhi sharaf baa lagaaga ciyaaraya. Ninku wuxuu igu dhahaa nin dambe hadduu kula hadlo sharafta haddaana kaaga ciyaarin saan hadda. Anigana maalintaasaan waxaan ogaaday sharafba inaan leeyahay, inaan ahay naag loo baahan yahay, inaan ahay naag adag. Sideedan nin oo ay kufsanaysa si fiican, xataa qaar biyaha markay ka imaanaan xataa ciidaa wejiga bahalbahalay way kaadeen.
Anaa rabaa ii wataye.
Qaarkood xataa markay biyaha ka imaanaya xataa saasay u kagaa way gariiraan magarta. Saara u fiiriya, xididay wada yeesheen magarta. Waa fiiriya the way ay uga imaan, wax kasta waa u jeedaanba. Qaarkooda marka waa mid kalaa marka laynka waa lagu jiraa mogta, inuu ka kaco waay mogta, inuu iga kacaa la rabaa mogta. Markaas waraa ka kac, waraa weli waa sug, waxbaa dareemoyaa, alla waxbuu dareemoyaa maba ninkii oo dhammaysan ba waxay rabaa inay ka kiciyaan. Qaarkood biyaha markay ka imaadaan inay igu nastaanay rabaan cabaar oo horay kaloo bixi karaan magarata.
Marka
Ya hore ka meesha shaqaa ka dhacday, sheekada ka dhacday, you can't believe it. Waa sheeko waalan ma garata, waa sheeko waalan, wallahi na bee kuu sheegin. Ani marka maalintaasa waxaan go'aansaday inaan ahay naag
Kuwa ma ku jireen marka hooyadaa u duceeyey oo ku dhaheen waxaa naga keent haddii xitaa tareen uu nagu istaago nagama imaani lahayn, hooyadaa khayr Allaha siiyo, kuwa dheheen ku jiray?
Ka gaara in that moment duca ayaa ka gaara. Waa layn baa lagu jira, raggu is adkeyn iyo inay sharafta iga ciyaaraan.
Hooyadaa ma loo duceynin?
Wax hooyaday u duceeyey ma jiraan. De maybe waxa niyaddaa ka duceeyaan, maybe intay ooyahayeen. Oohinta aad u jeedo waa duco, oohintu waa duco. Kuwa ooyahaya, kuwa indhaha saa ka siinaaya, bahal bahal xididaa inta kasoo baxay.
War Diamond, war Diamond, Diamond ma taqaaniin yaho oohintaan aad soo qoraysiin joojiye. Naagtaa waa naag tagtay oo talaabtay.
Aniga Waan raaxaysta aniga intaan bahal arka mabayna arag.
Waa waalantiin wallah.
Naag raaxaysataan aniga mugdiga saqiiradaadan ka hooseeya hadda, ciyaalkiina idinka hooseeya wallahi. Hadda saqiiradaan ka hooseeya amba aabayaashooda waaga yara iga xishoonin soo ma maanaa ka xishoonaya?
Aad baa kugu raacsanay.
Anaa ka xishoonaya. Ilaahu indhaha iga turdaana saqiirada idinka wada shaqo balan baa idinka qaada.
Nasiimay qabtaa in loo duceeyo mar haddaa u duceynaysa abaayo.
Wixii ducaa leed.
Hadda Odayaal waa wiilashii kufsaday, wiilashoodana Ilaahay ha tuso.
Ah, Ilaahay wiilashoodana walaale.
Because ducada, walaalayaal, iisoo just waxaa iisoo ducaysaan inuu Ilaahay qalbada ii qaboojiyo, inuu Ilaahay ilmaha ila koriyo, inuu Ilaahay like hadafkayga iigo, inuu Ilaahay waxa waaye dhibaatada iga qabto, because enough dhibaato waa soo maray. I'm not here for another dhibaato. Hadeerto idinkana sidaasoo kale idinku ducaynaya inuu Ilaahay guurka idiin wanaajiyo, inaad ilmo khayr qaba dhashaan, inaad si fiican u noolaataan, inaan laydin kufsan, inaan ilmaha laydinka kufsan, inaan wiilasha is ilaaliya, gabdhihiina ilaalsada, qofna gurigiina ha keenina, martida aad guryihiina keenaysaan joojiya, ilmihiina dadaad jeceshihiin ka dhala. Haddaad ninka iyo naagtu kala tagaan, joojiya ilmaha debateka gelinaysaan. Ninka iyo naagta kala tegaya oo iscaynaya oo ilmaha yarka kala qaadanaya, I swear ilmihiina depression bay qaadayaan. I swear ilmihiina meel cidla ay ku dambaynayaan. I swear ilmihiina ayaga isdilaya. Ilmihiina waxaad samaysaan, ninka iyo naagtu haddaad xataa isdareemi weydaan aad kala tagtaan, xataa ilmihiina u daneeya. Saan idiin sheegay dee, markaa shahwaha noqotaan, baalku idin dabco, laydin dareemi waayo, waa la kala tegaa moogta. Wixii baa dhalow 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 dhalow, sidii koortii aleesha, dhalow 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 dhaab, dareenkii iyo jacaylkii wixii uu dhammaana, because meeshii way dabcee moogta. Marka gabdha isqabta, gym aada, siilka soo adkaysta, labista, caloolaha iska ilaaliya, iska hagaajiya. Qofku hadduu qurxan yahay oo naftaada jeclaato, cid kaa tegaysa ma lahan. Don't be obsessed with anyone. Ha ka fakerin ninkani inuu tago, ee waxaad ka fakertaa caafimaadkaaga iyo naftaada iyo raaxadaada. Adiga gebigaagu raaxa inaad dareento waay, mafaham? Inaad raaxa dareento, laakiin kool sida baalkii wax tagay. Waxa kaloo kaaga daran ba nin iyo naagsa isu leefleefi jiray, markay kala tagaan adduunka ayagaa isku neceb. Abay horta waay.
Taasaan balayaabay, abaayo Dheemane.
Abaayo, nin iyo naag isleefleefi jiray, maxay markay u kala tagaan isu nacaan, isu caayaan oo ilmaha iskugu dilaan?
Inaa isbursataan qalad waay.
Sharafuu qofkaasi. Aniga ninkii iisoo noolo, aniga ninka maalin fiiriya aniga
Mayna kala dhammaanin, Diamond. Make fiiri Diamond, markaad qof ka dhammaanayso waa inaa naftaada is heshaa. Adi inaa is heshaa. Haddaan nafteeda is helin oo ani aan isbaranin oo aanan dhihi karin, fiiri, waxanna waad rabtaa, waxanna ma rabtido, waa waxi aad rabta ayuu kaa horjoogaa. Isbarbar dhig, ama taadaad ka tegaysaa ama taadaa lagugu soo raacaa. Labadiiba meesha ma yaalaan. In that case, miiskooda hadalka imaada, walaal jiro asxaab.
Yes, haniyey, laba waalwaalan baa ishelaa la yiri. Lajabad waa haniye, laba waalwaalan baa ishelaa la yiri. Wallahi mana waalana, waa realistic baanu nahay.
Wallahi real, wallahi abaa fiiri.
Haniyey, haniye, weligaa maqayish? Haniye, weligaa maqayish?
Maya.
Okay. I yeah.
Maya.
Weligaa khamro ma cabti?
Maya.
Weligaa shiishe ma cabti?
Haa.
Very good, thank you, masha Allah. I did that kulli, an waa sameeyey, magarata. Shiishe waa mar baan qayilo, magarata.
Haye.
Waxaan dareemay namin nimankani lama kufsado, nimankan jaad ma ilma ma dhalaan, dhibaato looma geysan, ayagoo aan dhibaato loo geysan, they numb themselves, numb. I did eat it and they numb me like problemka dhan adoo dhan ba smooth problem a u soconay, magarata, smooth life, smooth life. Like one thing I didn't like, it was like daanka dhinac culays noqday, magarata. Raxmad niman fool fool xuna agtayda joogay quruxa ila noqday. Mid dameer u ekaan jiray, mid agtayda fadhiyo daanyeer ila ekaan jiro, fool xumaa wuxuu ila noqday, xuulo lacayn buu ila noqday.
Waa lagu shiday.
Hameenkii xataa waa istaagnaa, xataa waa dhaansi garaynaa, xataa waxaa noqdaa shaxam laxam quruxda. Wiilkii waxaa Ilaahay iga dhigay raxmad macaan. Waxaan ku irahday waa subaxdii markay qaadkii, marka maalintii marka waxaa igu dhacay wax la hurdo la'aan iyo cunto cun la'aan, waxaa dhuunta ay cuslaatay hameenkii oo dhan. Space another level. Wixii dhibaato aan soo maray, wixii aan dhibaato soo maray waa ilaawey. Waxaan ku anoo dhanba shaxshax raxmad. Nimankii aa u sheega, waxaan ku dhahay, niman yahow, waxaan aad qayilaysaan idinka laydinkuma talagelin, dumarkaa loogu talagalay. Horta waxaa la yidhi, maxaad u qayilaysaa? Maxaa u qayilaysaa? Gabar baa oo yaa idin qoraan ku yidhi idinka inaad qayishaan, annagana aanan qayilin. Dumar badan baan soo wadaa baan ku yidhi, ani bisa gabarka yaa idinku talagalay inaa idinka, rag badan baa la qayilaya, yaa idinku talagalay inaa idinka qayishaan, diinta idin soo saartay inaa idinka qayishaan, annagana aanan qayilin, maxay tahay? Yaa idin qoray? Buugay bay ku qoran tahay. Midda kale, annagaba naloogu talagala waxaan, because annaga xanuun baan soo marnay, waan la ikufsaday. Waxaan ku iraaday, I feel good hadda waa kana, waa la ikufsaday, ilmaa layga dhalay, waa laygu dayacay, kuwaa laygu inkiray, waxa waaye hoog iyo ba baan soo maray, baadiyaan kusoo koray.
I'm supposed to have numbkan waxaan dareemay waxaan inaan, laakiin idinka ayaa idin kufsaday, idinka ayaa ilma idinka dhalay, idinka ayaa idin xumeeyey. Maxaad 90-gaba numbingkan ugu jirtaan oo u dareemaysaan sidaan? In this moment, fuck you baan ku yidhi, guys, I feel good and not you supposed to inaa baashiyoshi, ma fahamta? Naag waalan waa naagtaan naga bixiya, waa naag waalan, waa wareey, waa bay igu hayaan. Kii daanyeerka u ekaa baa iga celiyey. Marka oo quruxlowgii ii noqday hameenkii ay iga celiyey. Daayuu dhahay gabadha warahay ha baashaa shiishada buf. Hameenkaasoo dhan waxaa nimahooda caloolo waaweyn. Nimanka hadda meesha jooga caloolu intay laaleeg yihiin, qaarkood ma kici karaan, qaarkood sagisaanta marka iska lagu waa jeexjeexan yihiin.
Haa, mis hagaajiyaan.
Maraykan bay ku nool yihiin. Lugahooda haddaad aragtid calada ka muuqata waad yaabaysa. Caloosha ka saleegtay, ilkihii waa baabi'een, bishimihii waxa waaye waa casaadeen, waxay noqdeen shabalaazay noqdeen. Marka that's the day I try that one. Fresh caag caag buu ahaa. Midda kale, I don't know, because meel dheer baa laga keenay miya, wuxuu caag caag buu ahaa, ma garato. Alla midkaan weliga ma guursan moogta kana alla iyo haniya. Horta ninkaan kugu daro walaal, Yurub buu jooga, waa singale.
Ma Cabdiraxmaan?
Haniya ninkan weli meel ku yaalla ma u arag, indhaha unbu ka nuursan mise sil free asaan ka dhigay bidaarna buu leeyahay.
Been badana, saqajaan, koofiyad dheer, been badana.
Anta waa isgaranayna dee hani.
Guur ma raba ninkani, baal free eber ka dhigaa male, baal free haystaa because weligiisa ma guursan.
Adiga ma adigu ma dhakabuurkaygaad war haysaa?
Ilmana ma Ma dhagabuurkayga war haysaa? Wallahi saa naag la'aan ku joogin ee orod guurso.
Oo waayo meel bini aadan ahayn oo isxakamayn karin.
Isxakamayn karin waa I don't think so, I don't think so.
Why?
Bahalka ma question bahalka
Diyo Cabdiraxmaan oo gabadhan 23 jeer ay soo guursatay.
Wuu ogyahay.
Aniga 19 jeer baan soo guursaday. Adi maxaa meesha ku dhigay?
Abaayo, abaayo, ninka
23 jeera.
Haa.
Wuuba imaaday. Waa ninka yiri see lagu kufsan karaa, see lagu yeeli karaa, cidlo maxaa ku dhigay?
Laa maya,
Adaa khaldan, waaba i victimize garay, adaa khaldan.
Taas waaba tuuba Cabdiraxmaan.
Hani ay dhegeyso. Hani ay dhegeyso, dhegeysaani, anigu taa kuma qabsan. Waxay tidhi waxay soo maray 16 nin oo aan
23 nin, 23 nin.
Markaa
Mid baa kaa dambeeyey, mid baa kaa dambeeyey, 22 nin.
Xirfad baa lahayd. Waa 23 nin.
Way Cabdiraxmaan way guursatay nimankan.
Eeg, waxay tiri waan soo guursaday, ma fahantay? Waxay tiri 23 kaba 23 nin oo xunxun bay ahaayeen. Hawbaa 23 nin oo Ilaahay abuuray.
Kuma dhihin, kuma dhihin, kuma dhihin, kuma dhihin. Ilaahay ka cabso.
Anigu taasaan ka hadlayay.
Kuma dhihin. Sideed nin baa isoo kufsataan.
Waa isfahmi weydeen, Cabdiraxmaan.
Dee maybe inaa isfahmi weyne.
Sideed nin baa isoo kufsataan ku
Midda kale, gabadhan waa aargoosatay because waxay dhahday waa aargoosatay, maxaa Faarax daba dhigay? Waxay tiri ninkii aniga i qurbasiraystay ayaa inankiisii qurbasiraystay.
Nimankayga anaa
Taasi Faarax baad ka ciilbeesha, maxaad ka rabtaa?
Nimankayga anaa qudbasiraystay, anaa ku haystay. Shalay hadday i xumeeyeen, beri i xumeeyeen, anaa ka tegey. Nimankayga ma lagama hadla meeshaan. Kuwa xagxagta xoogaa ilma iga dhaloo lala-yahaa jiro.
Hadda maxaad ka sheeganaysaa markaa?
By the way, meeshaan nin baan ka baafinaya ogaadeenoo cunug iga dhalay oo lala-yahay ilaa hadda magara ka qasooji. Wixii ogaadeena oo meeshaan jooga nin baan ka baafinaya. Ninkaas cunug baan u dhalay, waa lala-yahay meeluu aaday. Hadda ka hor ninkaas waxaan ku guursaday meel la dhaho Dhinowda, meel la dhahan ku guursaday. Naaquuduu ahaan jiray. Raggan waxa waaye uu iga ilaalin jiray. Marka isguursanay, cunug baan u dhalay. Cunug ninkii waa kala tagnay, ninkii sidii baa lagu la'yahay. Ninku waa reegoday. Magaciisa waxaa la dhahaa Jaamac Sahal. Ma xasuusta inaayihiisii la koowaad haddaan xasuusta nasiib baa leeyahay. Ma xasuusta, rag badan baa ka dambeeyey. Anugu ma computer baan ahayn, ma nimankaa xasuustaa? Waa maya.
Makaa dhaba?
Halkaa magacana waxaan u xasuustaa, laakiin adeerkii waa nin Man ka dhab waa, yes.
Cabdiraxmaan ka dhab waaye.
Jaamuus nin la dhahaa Wuu dhintay gaani.
Makaa dhalay baad garanaynaade.
Jaamuus nin la dhahaa adeerkiisa, Jaamuus nin la dhahaa adeerkiisa. Wiil ogaadeena idiin hayaa, wiil ogaadeena hayaa, yes, wiil ogaadeena hayaa, yes. Waraa.
Ustaad geed habaye.
Geed habeeye, wallahi legend, wallahi geedka.
Waa
Geedka soo
Legend in the house.
Legend in the house, wallahi. Geedka muxuu bisho ugu waaweynaa.
Ayaanaata Aniyata kan waaye oo kaasoo kala goray ciwaanka kale kan waaye kana haddii kulista.
Geed habeeye. Geed habeeye ma taqaani miya? Uu cararay.
Ha, ma ima arki karo ninkaas, ima arki karo, ima idinka.
Uu cararay, uu cararay. Geed habeeye.
Sira waxaa jirta ogeyn, ima arki karo.
Geed habeeye sida bini'aadam xataa weliga muu habeyn.
Ustaad, annaga annaga aad muhiima noot.
Fiiri, isagu geed iska bini'aadam xataa
Ma ninka ima arki.
Ustaad muhiima noot.
isagu bini'aadam habeeye iska daaya, geed xataa weligii ma habeyn.
Hadduu ku jecel yahay, hadduu la joogo, hadday soo qabato ninkaas waa fakadaa.
Fiiri.
Waay.
Waa miduu adduun ku jecel yahay, hadduu la joogo wallah wuu fakadaa.
Fiiri, adigu dad asagu geed dad xataa ma soo habayn. Geed iska dad iska daaya, xataa geed muu soo habayn. Ma fahamtay? Marka it is what it is, yaa xabiibti. Marka ninkaas nin Jaamus la dhahaa adeerkiisa oo nin caanu ahaa, madaxu ahaa.
Oday adeer Jaamuus hadduu nool yahay iyo duulkaas ka saaraabaya, hadduu dhintana Allah u naxariisto ilmuhuu dhalay. I used to live with them. Marka insha Allah ninkaas ha lasoo raadiyo. Yes, ha lasoo raadiyo, ha lasoo raadiyo ya.
Intuu deganaa?
Maya, annaga markii noogu dambeysay Eyl iyo meelahaasaa lagu Soomaaliya ka shaqayn jiray, dhanka bari.
Ogaadayuu ka yahay?
Waxa waaye Ree Maxamed Tolomogo waaye, Ree Maxamed waa.
Waa la heli karaa.
Waa Ree Maxamed because wiilkiisii wiil weyn baa u jooga, wiil weyn baa u jooga oo isagu iyo barta taagana. Dee wiilkii waa u koriyey, waa idin koriyey, intaa ka badan wiilkiina waa inay iga soo raadsataan, ma garata?
Meeqa jir waa hadda bee wiilka?
Wiilka 23 jir waa.
Allah.
Marka nin weyn oo 23 jira oo geedkaa leeg oo qurux badan oo dee aan u soo koriyey oo wiilki wuxuu u baahan yahay dad buu u baahan yahay, magarta? Wiilku waa in dadkiisa ina waa idiin soo koriyey. Wiilku wuxuu u baahan yahay horta inuu ogaaduu raba aabihii inuu nool yahay iyo inuu dhintay in la raadiyo waayo. We want to know if he die, we want to know if he's dead or alive. That's the number one things I want to know. Waxa waaye inaan ogaanaan rabnaa inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Labadaa muhiimadda waxay tahay. Hadduu dhintana dee Ilaah u naxariisto. Waxa waaye hadduu u naxariisto. Ma faham? Yes, waa Ree Maxamed waaye walaal, waa Ree Goday. Jaamuus nin la dhahaa, wiil ninkayga Jaamuus ah ma uu dhiman. I don't think nin dhintay inuu yahay, uu nool yahay.
Meesha Daahira habeen hore saar, habeen dhexaas aan kugu arkay, maxaa uga baafin?
Daahir wax kasta u sheego, Daahir waa Daahir dayuus waaye. Daahir waa dayuus. Wuxuu u qabaa wax kastoon sheegaya been inay tahay. Everything aan sheegaya Daahir waa dayuus waaye, ma garat? Wax kastoon sheegaya been buu iiga qabaa, ma garat? Meeshiis xataa waa dayuus waaye. Daahir waa ku kacsanahay anugu. Daahir waxa waaye waa ka dhaansaday, meeshiisaan tagay asagoo dadka buuxaan, hadalkayga anaa geystay. Dadkuna waxay u qabaan Daahir inuu isoo diray. Fiiriya, dadkuna waxay u qabaan inuu Daahir isoo diray. Majaarteenku waxay u qabaan Daahir inuu isoo diray. Daahirna nin Hawiye oo isoo xumeeyay xataa wuu diiday inuu igu dhagaysto, oo ninka Hawiye markaan dhaan kaaga sheekeeyo hadalka beri soo noqoy dhahaa, igamuu dhagaysta. Majaarteenka wuu ku raaxaysta, wuu i dhagaysta. Majaarteenka waa isoo kursaday. Qabiilaa ka cararay. Ani gabaraa ahay, maxaa qabiil iga galaani? Maxaa qabiil iga galaani? Anaan ka fishad qabiil. Ani haddaba nin cayr ay qabaa. I love ninka cayrka ay qabaa, adduunka u jeclahay. Arag ka fishad, cid kastaa ka jecel. He is a man, he is a real man. Woman has no qabiil. Annaga ninkana ruuxaa ninka yaga, ninka samadana geeya ninka yaga. Annaga qabiil muxuu na siiyaa? Dhaxal xataa nalama siiya. Xataa baddi kuma qubaysan karno. Badda abba Soomaaliya haddaad tagtid, bakiini inta tagtid kuma qubaysan kartid. Nimankana walaysa kastuuma qoorahooda dhalow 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 dhalow, adoo xijaab qaba maare kama heli kartid. Bal ka war, bal ka war. Waryaa Cabdi Cali Sow, adaa joogay, raggii kastumooyin ma barteen? Waaga ogaa raggu kastumooyin ma xiran jirin, dabagaa basay xiran jireen.
Oo meel kasta fiiri, markii baadiyaha la socdaaba mataqaanaa intaan macawiis saaranaan geela buumada ku raaci jirnay. Goormee buuma laga tagay?
Maya, buumaha maaha, buuma ma sheegaya, kastuumo candhaceejis raggu ma xirtaan candhaceejis. Waagaan ogaa raggu waxay xiran jireen buume dhalow dhalow, halkaasaa looga jeedaa. Gusku waa daala suu dhalow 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 dhalow, kubadaa lagu ciyaaraa, dhalow dhalow dhalow. Baalka idinka daalaa, baalka barta inaad ceejisaan ma garo, baalka meeshiisa inaad ku xirtaan waay. Annagaa baal daala.
Walaalay, cunugaas hadduu geedka kasoo tagay meeshaan uu kunusanooyahay baa faraha ka qaadid.
War sig sig sigaa ku qabto, waraan ku ceshto, war ma carara, war waa carara, niyadan waa carar, waa tagay.
Maya, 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 adigu kastuuma ma xirataa? Adigu kastuumada candhaceejiska ma xirataa?
Alaya ii qabla islaam.
Bay Daahir Calasow la joogaa. Daahir Calasow, Daahir Calasow waa legend, laakiin waa diyuus, waay diyuus.
War aniga waan daalay. Waan baxayaa.
Daahir Calasow waa Legend, laakiin waa diyuus, waa diyuus.
Cuntaan doonanayaa.
Ha.
Dhammaantiin cafi caafimaad, madaxa ay xanuuna.
Ii raaxaysa haniyata. Ani xataa gymka u socda wakaas waad iga jeedis. Ani mar kalaan wada sheekaysanayna, aniga ii noolow.
Insha Allah, Cabdi Calasow.
Aniga gymkii baan u socdaa hadda, qaskii iyo wixii faaraxyada gaariga indha tareega.
Adi kolley caawa meeshaa isku arkeenaa dee, gabadhi hadda waxba kama dhinnay hafana waraa ka dhiman.
Indha tareega Fiiri, fiiri, indha tareegii faaraxyadu shabalaas hadda kasoo dhigeen baan soo hagaajinaya. Olyadu daadinaya dalawallo xun baa hele moogta.